Mucaaradka Suuriya weerarada kadiska ah ee ay dhul ballaaran ku qabsadeen, waxaa la isweydiinayaa cidda taageerada siinaysa. Sidee ayayse dowladda Suuriya uga falcelinaysaa weerarkan? Iiraan iyo dagaalyahanada ku lamaan ee Xisbullah ugu weyn tahay, muxuu yahay mowqifkoodu? Ruushku mar kale nafta ma ag dhigi doonaa madaxweyne Bashaar al Asad, mise waa bukaan sariirta saaran oo kafanta ayay u sii tolayaan? Arrimahaasoo idil ayaan warbixintan ku falanqaynaynaa. Maalmo ka hor ayaa lagu baraarugay weeraro abaabulan oo ay mucaaradka Suuriya ku qabsadeen hareeraha magaalada Xalab oo ah magaalo ganacsiyeedka dalka Suuriya. Sidoo kale magaalada ayay ugu dambeyn gudaha u soo galeen oo ay la wareegeen. Howlgal ballaaran oo ay mucaaradku u bixiyeen Raddul Cudwaan ayay 27-kii Nofembar hilfaha ugu qaadeen oo ay cagta mariyeen ciidamadii Suuriya ee aaggaas joogay. Meelaha ugu muhiimsan ee ay mucaaradka Suuriya horay u qabsadeen waxaa ka mid ah magaalada yar ee la yidhaahdo Saraaqib oo ah meel aada istaraatiiji u ah. Su-aashase la isweydiinayo ayaa ah tallaabada ay Xisbullaahi qaadi doonto, iyadoo la wada ogsoon yahay sidii ay nafta ugu hureen, guulo waaweynna ugu soo hooyeen Bashaar al Asad, iyagoo kaashanaya duqaymihii Ruushka sannadihii hore ee dagaalku uu dalka Suuriya ka socday. Xisbullah ayaa magaalada Xalab ku lahayd 38 saldhig oo ay ciidamadoodu joogeen, halkaas oo ay nidaamka Bashaar al Asad ka difaaci jireen. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii ay Israa'iil la galeen ururka Xisbullah ayaa si xun loogu jebiyey dagaalka, waxaana mid mid loo dilay madaxdii sare ee ururka. Sidoo kale waxaa laga laayay kumanaan kun oo dagaalyahan, hub badanna waa laga burburiyey. Ugu dambayn, toddobaadkii hore ayay Israa'iil ku khasabtay Xisbullah inay saxiixaan heshiis sandulle ah oo ay Israa'iil ku khasabtay inay hubkooda culus kala baxaan koonfurta dalka Lubnaan. Si walba oo aysan Xisbullah u hayn awood maadi iyo mid macnawi ahba, haddana waxay ku khasban yihiin ilaa xad inay ka garab dagaalamaan Bashaar al Asad, maadaama uu gacanta ku hayo marinka ay Iiraan u soo marto saanadda, gaar ahaan loojistikada iyo qalabka ay ku samaystaan gantaaladooda. Iiraan iyadu waxa ay ku baaqday in gacan bira lagu qabto qolyahan mucaaradka ah xilli horeba, waxayna sheegtay in qolyahan ay gadaal ka riixayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan qudheeda tabar badan waayadan dambe ma hayso oo sidii hore maahan. Dagaalkii Lubnaan iyo Qase ka dhacay oo ay qayb ka noqotay ayaa isbeddel weyn ku sameeyey, balse sida la filayo Iiraaniyiintu waxay xoqi doonaan kaarka labada magaalo ee Naabaal iyo Sahraa, oo ah laba magaalo oo Suuriya ku yaala oo ay Shiicadu si weyn u degan tahay. Laakiinse Iiraan waxay iska indhatiraysaa inaan la joogin sannadkii 2013-kii, mucaaradkuna uusan ahayn kii hore oo isbeddel weyn ay isku sameeyeen. Tusaale ahaan, waxay sheegeen mucaaradku inaan shacabka labadaas magaalo cidna aysan beegsan doonin, dagaalkuna uusan ahayn dagaal Sunniga iyo Shiicada u dhexeeya ee uu yahay dagaal keligii taliye dhiigyacab ah looga soo horjeedo. Ruushka oo awal mucaaradka Suuriya si adag u duqayn jiray, markay tallaabo soo qaadaanba ayay ciidamadiisu ka baxeen ilaa dhowr saldhig oo hareeraha Xalab ku yaalay. Ruushku waxay hadda lugaha kula jiraan arrinta Ukraine oo marnaba sidii ay horay Bashaar al Asad ugu difaaci jireen uma difaaci karayaan wakhtigan. Dhanka kale, Ruushku Bashaar al Asad waxay u arkaan nin sakaaraatulmowdkii toos ugu yimid oo aan sinaba loo badbaadin karin. Xalkana waxay u arkaan in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo oo Turkiga oo mucaaradka Suuriya garab siinaya u sheegaan in mucaaradku bartooda ay joogaan, Bashaar al Asadna culayska laga qaado. Laakiin waa arrin ay adag tahay inay dhacdo marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ayaa qoraya in Israa'iil marnaba aysan doonayn in mucaaradka Suuriya uu qabsado Suuriya ama ugu yaraan ay isku ballaariyaan gobollada dalkaas. Israa'iil waxay mucaaradka Suuriya u aragtaa Islaamiyiin khatartooda wata, mustaqbalkana uu iskaashi dhex mari karo Xamaas.
Israa'iil mar walba waxay rabtaa in Bashaar al Asad uu meesha ka baxo, laakiinse meesha la keeno qof aan iyaga khatar ku ahayn. Iiraaniyiinta ayaa iyaguna muddooyinkan dambe ku dadaalayay inay Maahir al Asad oo Bashaar al Asad ay walaala yihiin waddanka Suuriya lagu wareejiyo, maadaama Iiraan ay Bashaar al Asad ka urinayaan wakhtigan inuu dowladaha Carbeed, gaar ahaan Sacuudiga, uu aada ugu sii dhowaanayo. Maahir oo ay walaala yihiin Bashaar al Asad waa nin aada daacad ugu ah nidaamka Iiraan.